Beeralayda meeshaan isugu timi ama inta ka maqan oo hadda maaragtay saaka la isdoortay, waa la og yahay adduunkii inuu qasan yahay. Waa la og yahay maanta subaxa saaka ah iyo galabta qiimuhu waa kala duwan yahay. Wax ku dhacay ma aqaan. Innaga wa Carab bay wax inoo ka yimaadaan, Ruush iyo halkaas wax inoo kama yimaadaan. Dadkan dadkiina madaxdiihi, war kontaroola dada kale. Maanta wuxuu ku leeyahay kiishku waa 20 ama waxaan leeyahay 40, berrina wuxuu ku leeyahay waa 50. Haddaynaan iska celin, saasay ina ku wadayaan. Innaga wax Kuuriya belediinoo ka yimaada ma jiro. Ruush iyo shuucigaas inamaba soo gaari karaan waxood. Shidaalkii Carab buu inoo ka yimaada. Maalin dhood waxaa ka hadlayay Xamar, litirkii batroolka ahaa $1.5 buu marayaa. Waa la weydiiyo, maxaa dhacay baa layidhi. Markaasuu hadde waa see qiimihii baa saa noqday, waa layna ka faa'iidaysanaya. Marka annaga beer ahaan waxaanu doonaynaa idinkuna aad nagu dheerigelisaan inaan soo saarro raashinkii aynu cuni lahayn, inaynu beeraheenna kala soo baxno. Annagu waa wadnaa, idinkuna nagu dheerigeliya arrintaas oo sidii aynu maaragtay ma sugayno. Maanta waa ogtihiin meesha la yidhaah waddamada dagaalamaya, raashinku meeshu marayo waa aragteen, cirkaasuu isku shareeray. Berrina waa kasii daraan, masaadamana waa kasii daraanaya, dagaalku waa iska soconaya. Ninkii Ruushka ahaa waa lagu soo gediyey oo wixii uu islaa maalin baa ku qabanaysa ama 24 saac waa arkaysaan meeshay marayso. Waxaan is yidhi anigu, anaa is yidhi Yurubkaa rabay in la baabasho, awooddaanay og yihiin baan is yidhi. Ukraine awooddeeda bay ogaadeen, markaasay waxay jeclaysteen in la baabasho. Annagaa ku garab taagan, annagaa saa idiin ducaynaynaa buu yidhi Maraykanku markii u dambeysay. Waa ninkii garab istaagi lahaa. Marka horta innagu raashin beera waa haysanaa. Annagu waxaanu ku qasabnay oo qol walba, beer walba nidhi 50 50 waa laba jibaal oo raashinaha beerta. Haddii beeralaydu isku filaato oo raashin isugu filaato, idinkuna waadna soo gelaysaan, way idinku waxbaad ka helaysaan. Marka taa horta aynu isku dhiirigelino inaynu raashin helno, inaynu la soo baxno. Beeraley, guddoomiyaha gobolku waa beeraley. Guddoomiye, waxaanu doonaynaa inaad maalin walba dhex taagnaatay beerihii. Maxaa adigu soo saari weyday? Maxaa dhacay? Mee 50 50kii la isku khasbay oo la yidhaha laga soo saaro? Waa mahadsantahay, guddoomiye Cawil. Marka arrinta caynkaas ah innaga inoo fiican tahay intaynu dad baryi lahayn. Waa ogtihiin bariiska, waa ogtihiin baastada, waxa kan cudura oo kansarkan iyo waxa kan ma aynaan qabi jirin. Ciduu ku dhacay anu intaasaan leekahay, 80 baan maraya, weli ma arag dad sheeganaya waagii hore. Waxa keenay waa bariiskan iyo baastadan dhacay iyo daawadan. Kii cunaha qabta waa daawo, kii caloosha iyo wax kalena waa cuntada, waa wax dhacay. Marka si aynu uga raysano, aynu beeranno. Bariis ma beeranayno inagu oo biyo uma hayno. Aynu beeranno galleyda, haruurka, digirta. Intaas biyo yar bay ku baxayaan, waana 3 bilood. Marka intaas aan ku dadaalno. Waxaan rajaynayaa dowladdu beeraleyda, haddii aan wasaaradda u leexdo xagga beeraha, wasaaradda beeruhu beeraha aad bay ugu dadaashaa.